Mise baasaboor Soomaaligana nin rajul aswad, waaxid Soomaali, Afrikaan, Afriiqi baa ku sawiran, oo waa Khadar oo berigii hore 4 sano ka hor ah weeye. Baasaboor Etoobiyaankana rajul bayda, waaxid Carab, maxaa ku nin cad oo Carab ah ama caddaan ah baa ku sawiran, oo ah Khadarka hadda. Kana waxaa ku sawiran Khadarkii shalay ay naqaanay. Baasaboor Etoobiyaankana waxaa ku sawiran Khadarka hadda. Waa waxay isu yihiin habeen iyo maalin. Warna calaa shaydaan ku yaal, waa idin salaamay. Sidaa la socotaan, fanaankeenii weynaa Khadar Keyow wuxuu muddo dhowr cisho ah ku xiran yahay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Waxa weeye, horta Ilaahay ha ka soo daayo. Itoobiyana waxaan leenahay, Etoobiyey, ninkaa aa haysataan ciyaarha moodinina, waa nin Soomaali ku culus, sii daaya, haddii kale xooluhu inoo kala soofi maayaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sababta uu Khadar Keyow ku xiran yahay. Intaana barnaamijka u gudagelin, waa musharaxii shilin ku reebay Shiine Culay oo kaa codsanaya nacalaa shaydaan ku yaal videokana sii share garayso oo la wadaagta asxaabtaada, channelkayga inaad subscribe saarto si aa wararkayga u rukumato mar kasta iyo meel kasta, iyo like commentiga inaad soo badiso. Khadar Keyow warar iskhilaafsan baa ka soo baxaya xarigiisa. Yeelkadeeda intii aniga awoodeeda ahayd waa raadiyey bal sababta ninkaas ku xiran yahay. Xogtii oo dhammaystirna weydin sidaa xanshashaqii xantii ya iyadoo isku wixii oo dhan saa isugu complete ah. Waxaa la yidhi Khadar Keyow markuu ka degayay Addis Ababa laba baasaboor buu sitay. Baasaboor Etoobiyaan buu ahaayo hadduu samaystay oo dowlad deegaanka Soomaalidaas siisa oo ku sharaftay. Baasaboorna wuxuu ahaa baasaboor Soomaaliya oo 4 sano ka hor buu samaystay. Marka waxaa la yidhi immigrationkii markuu ka degay oo airport kasoo degay oo ninkaa fanaanka ah labadii baasaboor baa lagu arkay, saasaa loo eegay. Mise baasaboor Soomaaligana nin rajul aswad, waaxid Soomaali, Afrikaan, Afriiqi baa ku sawiran, oo waa Khadar oo berigii hore 4 sano ka hor ah weeye. Baasaboor Etoobiyaankana rajul bayda, waaxid Carab, maxaa ku nin cad oo Carab ah ama caddaan ah baa ku sawiran, oo ah Khadarka hadda. Kana waxaa ku sawiran Khadarkii shalay ay naqaanay. Baasaboor Etoobiyaankana waxaa ku sawiran Khadarka hadda. Waa waxay isu yihiin habeen iyo maalin. Marka Itoobiyaanka waxay dhaheen, war labada tan baasaboor isku magacna waa ku qoran yahay, labada baasaboor yaa leh? Kan cad garanna Etoobiyaan adaa sitee, kan madow ninkii lahaa aawo? Anaa le buu yidhi. Kanuuna ku safrayey, kan Soomaaliga uu ku safrayey, kan kale kuma safrayna, way ka heleen. Marka waxay dhaheen, kan ma adiga haa? Oo adiga see u tahay ninkaa kan waxa weeye midabka kale leh see u tahay? Maya, aniga weeye. Waxay u qaateen marka, waxay u qaateen inuu yahay ninkani nin dukumentiyo been abuurasta. Khadarna waxaa la socotaan isbeddel badan inuu ku dhacay. Videoga halkaa ku arkaysaan waa heestii ugu horreysay uu soo qaaday. Waa ujeedaa ninkaa de waa waaxid Soomaali, midabkiisa ujeedaa, waxa weeye midabka Soomaali maarin dhalaal xiga weeye. Waxa weeye dada Afrikaanaynu nahay, waa la socotaan, waa ujeedaan, waa de colorkiisaas waxa weeye waaxid Afriiqi, muran aan lahayn, waaxid madow. Haddana Khadar 4-taa sane ka bacdi waxa isbeddel badan baa ku dhacay. Ninkaa cad ah halkaa uga jeedaan buu soo baxay. Hadde ma garanayno waxa weeye, ma barwaaqada oo cagaha la galay baa caddaysay, ma kareemadii dabiiciga ahaa oo la ismarin jiray. Hadda Soomaalidu dee rag iyo dumarba in la iscaddayaa la rabaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu mahmaha baa u meel marta, waxaa la yidhi doqon iyo habeen baa madow. Qofku hadduu madow yahayba doqon baa lagu shaabadaynaya. Marka haddee ma kareemadii dabiiciga ahaa maaha, annago kuwii diyaanihii sheegi mayna, xaashaa wujuud, xaashaa wujuud, kaftan kuma jiraan kuwaas. Bahala dabiiciyaa jiro, haddii la ismariyo waxaa la yidhi qofku iska dhalaalayo, midabkiisii uu ku dhashay baa soo baxaya. Waxaana la socotaa Soomaalidu markay dhalanayso oo ciyaalka maxaa ilmuhu uu dhalanayo, Soomaalida inta badan ilmuhu iska cad yahay, laakiin gadaal buu ka madoobaadaa. Waa qoraxda, hilibkaa badan oo la cuno, maxaan ku idhahdayey dee wadanka waxa weye saboolnimada ka jirta, waxa weeye dadkii oo maqlaama dhirgaan isaga badan, baagamuudada, fekerka, waxa weye qaraxa Shabaab oo dhacaya, naxdinta, waxyaabahaas, dowlad la-aanta, waxyaabahaasa dadka Soomaalida inta badan iska madoobeeya. Marka qofku hadduu jawiga uu iskaga jiro oo maqlaama dhirgaanka uu kasoo baxo, ya Soomaalidu oo waxa weye barwaaqo cagaa geliyo, waa iska caddaadaa, midabkiisii originalka baa soo noqda. Marka Keyow waagii hore haddana caddaan u dhashay, Soomaali caddaan oo ku wada dhalatay. Mar dhexdaasa hadde waxa Soomaali xaaladda ay ku wada jirto waddanku joogay. Markii dambe uu fanaanka noqdayna Dee waa kaa midabkiisa originalka ah waa soo noqday. Hadduu u bato, hadda gacan isku darbeela tahay, gacan wax weyn maaha, gacan waa la ogol yahay. Waxaa daran in bahashii xumayd oo Diyaano dooranaba magacyada baas lagu sheegi jiro oo sidaa muluqda la iska dhigo, taasaa xun laga deeriyey. Laakiin waxyaabaha iska dabiiciga ah waxa weeye Soomaaliya hadda waayatan way ku jabtay, annagu midna isma marin, way ku jabtay dabiiciga yaa herbalka maxaa lagu sheegay, Soomaaliya waa ku jabtay. Marka Khadar Etoobiya kusaasay maaragtay u haystaan labadaa baasaboor oo midna baa sawir madow ah uu ku jiro, midna sawir cad. Waa Khadarkii shalay madooba iyo Khadarka maanta oo cad. Nin adeerkaya baa magaalo Ceelaayo la dhaho hadda kahor ka tahriib ka tegey, intay ku xumaatay buu wuxuu damcay inuu aado waddanka la yidhahdo Jabuuti. Marka ninku nin xadaari uu ahaa, Ceelaayo Boosaasay saaran tahay. Waagii uu Ceelaayo imanayay, Cadan buu ka yimi, baasaboor buu sitay, baasaboor Soomaaliya buu sitay. Islaam buu u dhiibtay. Islaantu marka dukaan bay ahayd, dukaankaa ay leedahay marka islaan aamin ahayd oo dadka baasaboorada iyo lacagta iyo waxyaabaha maarata alaabaha muhiimka ah baa islaanta loo dhiibtaa. Islaantii dhowr qof baa baasaboorro u dhiibtay. Ninkii baa jawgu iskaga adkaaday. Ayaanta dambe wuxuu yiri, "War Jabuuti aad." Islaantii buu yimi, wuxuu yidhi, "Eedo, isii baasaboorkaygii." Baasaboorradii jaldiga cagaarka ahaa weeye. Islaanta wixiiba waa iskaga khaldameenoo midba isaga soo qabatay. Ninkii nin iska duruufaysan buu ahaa, baasaboorkii iskama eegin, sow baasaboor nin kale weeye, jeebku iskaga ritay, gaari buu raacay, Jabuuti buu damcay inuu ka xirto. Xaaladuna ninkoo iskaga adagtay. Markuu marayey Lowya Caddo oo customkii yimi baa waxaa la yidhi, "Baasaboorkaa keen." Qof walba meesha oo maaragtay laga jegarayo dadka. Baasaboorkii buu la soo baxay. Ninkii immigrationkaa qabtay, ninkan weli ma eegin isagu, saas uu kala furay. Mise ninkan waa nin qurux badan, ninkan baasaboorka sitona waaxid Soomaali waxa weeye oo dee waxa weeye Ilaahay u naxariistay weeye oo madow oo ayaabayso, isku ninba maaha, dad xataa la isku khaldi kara maaha. Saas uu eegay, wuxuu yidhi, "Baasaboorkan adiga malahidayaa leh?" "Anigaa leh." Waa ku noqday, "Baasaboorkanaa leedahay?" "Haanaa leh." Wuxuu yidhi, saasuu u tusay, "Baasaboorkaasaa leedahay, ninkaa Afriiqi ah kaas miyaa leedahay, sanka weyn?" Markaasuu ninkii waa yaxyaxay, wuxuu arkay baasaboorkiisi inuusan kiisi ahayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Warnacalaa shaydaan ku yaalay, war haddii waqtigu ku xumaynayo sawirkaaga Sawaaxili laga dhigaayo, sanka dhudhi laga dhigaayo, isi waa kaygii weye, igu dhufo." Ninkii baa intu saa eegay boqosol, waa ugu dhufto, waa ku galay. Hadda Etoobiyaan miyay af garanaya hadduu odhan lahaa, "War nacalaa shaydaan ku yaalay, ya war anagoo keyow ah"? Sawirkaasna waa waqtiyadii baaga muddada aanu ahayn sawirkaa madoobay, kana kan cadina waa intaanu barwaaqo sooranka galnay oo midabkaygii originalka ahaa uu soo noqday. Hadda intaa hadduu odhan lahaana garan mayaan, garan mayaan. Marka odaygu saasuu ku xiran yahay, saasaa looga shakiyey. Waa xogta anigu aan soo helay. Waxaa laga yaabaa inay been noqon karto, dad baa isoo siiyey aniga. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay, maxaan ku dhahdaay, run noqoto. Marka ninkaas arrimahaas uu xiran yahay, labadaa baasaboor baa lagu haystaa oo kala midabka ah, saasaa la yidhi walaalkeen. Marka innaga maxaa ina ku waajiba? Innaga waxaa ina ku waajiba, Khadar Keeyow ama ha caddaado ama ha madoobaado, waa wiilkeennii weeye, inaynu u ducayno. Dadkaa gacanta ku hayana dee dad Etoobiyaana Xabashi weeye, inaan u ducayno oo ugu ducayno in Ilaahay waxa weeye meesha uu ku jiro uu ka soo furto iyo in loo dhaqdhaqaaqo. Dowlad baan maanta leenahay, safaarad baan meesha ku leenahay, waa Ilaahay xamdigii in loo orordo, khaasatan dowladda, dadka ganacsatadu halkaa jooga oo maxaan ku idhahdaayey saamaynta leh, Soomaalida, maxaan ku idhahdaayey, Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya oo dee dowladda iyagu qayb ka ah, maxaan ku idhahdaayey, safiirka meesha inoo jooga, Injineer Camay, in loo kaco, loo orordo. Ninkan nin argaxisaa maaha. Maxaan ku idhahdaayey, arrimaha maarata isfaham waaga yar baa dhacay, labada midooba kala duwan baa dhacay, in loogu dhaarto la dhaho, "War ninkani waa wiilkaygi weeye," in meeshaa laga sii daayo baa inagayna ku waajiba. Dadkeena aan u dhaqdhaqaaqi karin oo shacabka ah oo anu aan ka mid ahayna, waxayna ku waajiba inaan u ducayno. Waa ducaynaya, Khadar Keeyow Ilahu xabashi ka sii daa, aamiin ii dhahay, aamiin ii dhahay. Waa u ducaynaya, Ilaahu Khadar Keeyow xabashi ka soo daa, Ilaahu ka soo daa, Ilaahu ka soo daa baan leenahay. Waa u ducaynaynaa, idinkuna aamiinta gura, u duceeye, Ilaahu ka soo daa baan leenahay. Khadar Keeyow wiilkayga weeye, nagama baxo, waa nagu culus yahay, Rabbow xabsigaa xabashida ka soo daa. Waa u ducaynaynaa innaga, taasaa ina ku waajiba. Walaalkeen waa la socotaano Etoobiya inkastoo isbedel ka dhaceen, haddana Etoobiya waa Etoobiya, waa dal oo aada u xabsiyo xun oo laga dayriyo oo xuquuqda aadana aan ku fiicnayn weeye. Kenya dhinacyada kaga fiican, inkastoo labadooduba ay ka yihiin dunida saddexaad ay xisaabsan yihiin oo naf badani aysan jirin labadaba, haddana way isdhaamaan oo Kenya fiican. Marka waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay waa nin fanaana weeye, nin culus weeye.
Dowladda Soomaaliyeedna madaxweynuhu de waa inuu arrintan, ninku waa nin culuse, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre dadka muwaadiniinta waa u dhiga nuglaan jireen. Iyagana waxaan ku boorinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda nabad iyo nololba iyagoo dhanba, waxaan leenahay ha loo kaco, ha loo kaco Khadarkiyo. Kuwii aa maxa xagga kasoo furanayseen, Carabo kasoo furanayseen, kuwii maxaa ku rahdayay, kuwii buu ka mid yahay, xaqdaraa lagu haystaa. Marka dowladda waxaan leenahay waxba kuma ah. Madaxweynuhu hadduu isu tuulo, isu tiilo, hal telefon uu ku dhufto weye ninkii la oran jiray Abi Axmed. War ninkaa xiran ma garanaysaa? Maya. War ninkaas Soomaali barkeedaa dhegaystee, soo daa, soo daa, naclaashidaa ku yaal. Xiriirkii labada shacab ka dhexeeyay, wada shaqayntii, isu soo dhaweyntii, maxaan ku rahdaa, isdhexgalkii gobolka Geeska Afrika haddaa sii hayso waxbuu u dhimaya, iska soo daa. Intaa hadduu dhaho dee waxaa la yidhi hadalku iyo qosolku marba heel bay galaan. Farmaajo waxaan leenahay ninka waa la sii daynaya. Marka intaa u dheh Khayrow, adna intaa u dheh baan leenahay. Khadar Keyo fanaan culus oo heesihiisa aan jecelahay, yartu waa shidan tahay, ma u sheegteen, aad baan heesihiisa u jecelahay. Ayaantan waxa weeye de waa waxaan islahaa bahalihii uu iska soo saari jiray, bahalaha way ku badnaayeen, waa sugaynay usbuuca ka sanadka cusub iyo heesaan ka sugaynay. Ethiopian annagana waxbay noo geysatay. Waxaan leenahay war dhibka naga daayay Ethiopiay, dhibta naga daayaan, noo soo daaya wiilkaa waa noo heesi jiray, ha loo duceeyo. Ummadda Soomaaliya meela joogtaba dhibta Allaha ka saaro. Intaas de waxa waa kaftarkii weeye, waa xanti weeye, waa xanshashaqi weeye, ya waa xogihii waxa weeye lasoo kala hufay oo lasoo kala helay weeye. Maqaaxida waxa weeye sanad cusub baa la galay. Insha Allahu berri video aan kaga hadlayo sanadkan qorshayaasha iniisoo gudban doonaa. Waa ninkii Shiine Culay idinku dhaafiya. War maqaaxida ila shida, nacala sidoo kale sii share gareeya, channelka subscribe saara. Tani intaan barnaamij ka mid kulmi doono waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.